إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada sida la iclaamiyey ee laydiin iclaamiyey waa mowduuca asaga ah ee ka mida qeyb maaragtay xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam: anuhlaku wa fiina asaalixuun, manala halaagi ayaga oo dad wanaagsan ay nagu dhex jiraan. Ayuha alaxiba, macaasida haddii ay badato oo mujtamaca iyo bulshada ay macaasida ay ku badato oo dulmiga uu saro maro oo guryihii dhexdooda dulmiga uu ku bato oo aswaaqda iyo suuqaqa dhexdooda uu ku bato dulmiga, wadooyinka uu ku bato, la xadeyn kari waayo oo dadkii akhyaarta ahaa ee cuqalada lahaa, cuqalada ay ka mid ahaayeen, ugaasyada ay ka mid ahaayeen, dadkii wax garan jiray, dadkii indha maaragtay indhaha dheer lahaa iyo culummadii oo hor socdo ay xakameyn kari waayaan, waxaa khatar loogu jiraa bulshada ayada waxay khatar ugu jirtaa halaagsan. Nasalu allaha alcafwa waalcaafiya. Bulshadaas waxaa looga baqayaa inay maaragtay halaagsanto ayaa looga baqayaa. Halaagga hadduu imaadana, ayuha alaxiba, wuu camimi dhammaanta oo dhan, ciddii la timid oo keliya gooni ku ahaan mahay. Bimacnaa ciddii la timid iyo cidda kaleeto ee wanaagsan kulli maaragtay halaaga asaga uu camimaya. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana allaha shadiid alciqaab. War ka baqa fitan, war fitan ka baqa aanan ku dhacaynin haddii ay timaado dadkii la yimid keli aanan ku gooni ahaanaynin. Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, si gooni ahaaneed aanan ugu dhacaynin dadka la yimid oo keliya, bal dhammaan camimayso dadka oo dhan yay wada camimi, haba u bataan kuwii la yimaadeen, haba u bataane. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi, buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Makriga xun ma halaaga ilaa ehelkiisa iyo ciddii la timaaday ba ayuu halaagaa. Marka dadkii la yimid ayaga muxuu ahaa wuu ku dhici, in badan oo badan oo sulaxo ahna way ku gelayaan. Allah marka fitanta nooca iska ilaaliyuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataan Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay shadiid ciqaab, oo ciqaabtiisa mid ay daran tahay inuu yahay ogaada yo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Ayuha alaxiba, umi lmu'miniina Zaynab binti Jaxsh yaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Baa ii soo galay oo gurigayga soo galay, asagoo oo tawxiidkana ku dhawaaqaayo lehne Carab waxaa u sugnaaday shar maaragtayay dhow, yacni halaag. Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila Allah. Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Sidaa asagoo nebiga ku dhawaaqayuu gurigii soo galay bay tiri. Kelima tawxiid buu ku dhawaaqaya, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuuna leeyahay Carab waxaa u sugnaaday hoog, halaag baa u sugnaaday. Carab waa halqabs, waa lagu halqabsanayaa. Maxaa yeelay bulshada ama aan ku dhaha bani aadamka hadda ayaga ayaa u fadli badan. Aad ogtihiin Nebi Maxamed baa ka dhashay. Jinsiga Carabta u khayr badan bani aadamka nool. Fahantaana waa muhiim qodobka. Si gooni ahaaneed nebiga calayhi salaatu wasalaam waa reerkii laga soo dhex saaray, wuu ku halqabsanayaa marka nebiga halaag. Waylun lilcarab, Carab halaag baa u sugnaaday. Halaagga xaguu ka imaanaya? Min sharin qad iqtarab buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shar dhow buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umi lmu'miniina radia allahu canha Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam way weydiisay, maxaa dhacay bay tiri nebiga. Nebiga wuxuu yidhi: futixa alyawma min radmi Yajuuj wamajuuj. Maanta waxaa la furay buu yidhi derbigii u dhaxeeyey Yajuuj iyo Wamajuuj baa la furay. Qadar intaa dhan baa laga furay buu yidhi nebiga. Waana xaqiiq jirto oo asaadiqu lmasduuqu noo sheegayo qadarintaa dhan in laga furay, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Yajuuj wamajuuj qadar intaa dhan baa laga furay buu yidhi nabiga derbigii reebaya. Umi lmu'miniina Zaynab binti Jaxsh Yajuuj wamajuuj iyo waxay yihiin Qur-aankay ku aragtay, Qur-aanka ka hadlay dhibaataday leeyihiin, inay fasahaadinayaan ardada, inay waxba ka tegaynin, inay wax baabi'inayaan. Qoomka waa qoom bani aadam ah oo gaale ah, waxbana aan ka tegaynin wey, baabi'inaya carrada oo dhan, fasahaadina. Waxay tidhi marka, oo nebi Allow, oo miyaana la halaagayaa ayagoo dad wanaagsan ay nagu dhex jiraan? Miyaana la halaagi dad wanaagsan ayagoo ay nagu dhex jiraan? Miyaan nala halaagayaa? Anuhlak waa cinwaanka kelimada ay xumbaarsan tahay. Anuhlak wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagayaa nebi Allow ayagoo dad wanaagsan oo qiimo badan ay nagu dhex jiraan? Miyaana la halaagaya? Nebi wuxuu yihi: nacam, idaa kahura alkhabuth. Nacam, waa la inhalaagi hadday xumaanta badato, waa la inhalaagi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagi ayagoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah salaaxooda hadduu ayaga un ku eg yahay wax badan ma soo kordhiyo. Dadka wanaagsan ee saalixiinta, ninka wanaagsan ee saalixa ah ee salaaxa iyo wanaagga asaga uu wanaagsan yahay aan caruurtiisa faraynin, oon reerkiisa aan faraynin, oo bulshadii aan faraynin, wax badan wanaaggaa ma soo kordhiyo. Silaanta wanaagsan ee qiimaha badan ee daaciyadda ah.
Ee wanaagga ay wanaagsan tahay aan gabdhaheeda aan faraynin, ee gabdhaheeda aynan ka muuqanin, wax badan ma soo kordhiyo. Waxaa la doonaya waxaa weeye saalixiin muslixiin. Waa in dadka ay saalixiin ahaadaan oo ayaga naf ahaantooda ay u wanaagsanaadaan, muslixiinna ay ahaadaan oo bulshadii ay wanaajiyaan, carruurtiisii uu wanaajiyo, wanaaggii carruurtiisa uu faraayo, islaantii gabdhaheeda ay farayso, ninkii carruurtiisii uu faraayo, bulshadii uu ku dhex noolaa uu faraayo. Qofka markuu ahaado saalix muslix ah, markaasuu wax badan bedeli karaa. Marka ayada wey marka rajo weyn laga leeyahay ee wax badan uu bedeli karo. Laakiin salaaxa haddii uu isaga keligii yahay, wax badan ma soo kordhiyo. Saa darteed nebigeenna khulafaa araashiduun laba wasfi buu ku tilmaamay, laba wasfi oo aada u qiimo badan buu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Khulafada alraashidiin toosan ee ayaga toosan, almahdiyiina keyrkoodna maaragtay hanuuninayo, keyrkoodna muxuu ahaa toosinayo. Waa laba wasfiyo cajiiba wey. Waa raashidiin murshidiin ah, raashidiin ayagaa toosan, murshidiin weeyo keyrkood maaragtay iyo bulshadii ay ku dhex nool yihiin bay wanaag iyo khayr la hor joogaan oy farayaan wey, ayagoo u hormaraayo. Markaa weeye marka uu qofka wax badan uu bedeli karo. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin, wamaa kaana rabbuk liyuhlika alquraa. Nebi Muxamedow, rabbigaa ma aha mid halaagayo magaalada iyo beledka, mid halaagayo oo dulmi iyo shirki, culammada shirki bay aayadda ku fasireen, shirki ku halaagaya ma aha. Goormaa? Wa ahluhaa muslixuun, ehelkooda haddii ay yihiin kuwo muslixiina, kuwo bulshadii wanaajinaya oo bulshadii dulmigii dhexdooda ay isdulminayeen ka qabanayaan. Dulmiga bulshada dhexdeeda ah in mar walba laga qabto dee waa waajib diiniya, waad ogtihiin. Idan Allah wuxuu leeyahy: wa ahluhaa muslixuun. Ayagoo shirki ku jiraan haddana hadday muslixiin yihiin, shirkigii iyo xaqii Allah uu lahaa bay meel kaga dhaceen, laakiin xaqii addoommada ay lahaayeen way ilaalinayaan. Waxay u taagan yihiin in badan, waxay u taagan yihiin bulshada islaaxinteeda iyo wanaajinteeda iyo kala dambeynteeda iyo hogaaminteeda si fiican loo hogaamiyo ayay u taagan yihiin. Allah halaagi mahay wey tabaaraka wa tacaala. Kelimada marka muslix ah waa kelimo muhiima wey. Saalixa qofka inuu salaaxa asaga oo keli ku eg yahay wax badan ma soo kordhiyo. Salaaxa iyo wanaagga waa inaad ku darsato muslix inaad tahay, inaad ku darsato ood ummaddii maaragtay aada islaaxinayso, ood wanaaggii ummaddii maaragtay aada ugu yeerayso, ood ummaddii maaragtay wanaag kala shaqaynayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabuf, xumaanta hadday badato waa layn halaagi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bulshada nebiga hadalka uu ka dhex leeyahay waa bulshadii qiimaha badneed wey, waa asxaabu rasuulillaah, waa bulsho Allah uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala khayru ummatin ukhrijat linnaas uu ku tilmaamay.
Bulsho aad iyo aad raa'ic u ah wey, bal waa bulsho uu Allah uu ka dhigay miisaan, miisaan kheerka oo dhan lagaga daydo, bulsho uu ka dhigay weeye Allah tabaaraka wa tacaala. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow, buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waa asxaabu rasuuliillah, waa bulshadii Nebi Maxamed uu ku dhex noolaa, waa bulshadii Nebi Maxamed uu hor joogay, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Allah wuxuu leeyahay dadkaa kale, dadkaa kale, Yahuud, Nasaara, dadkaa kale kulligood haddii ay rumeeyaan, fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi, saad iniga wax u rumayseen hadday u rumeeyaan, saad u hoggaansanteen hadday u hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waa bulsho miisaan ew oo khayrka iyo wanaagga miisaan u ah weeye Allah tabaaraka wa tacaala. Bulshada uu nebigu leeyahay nacam idaa kahura alkhabuth. Bulshadeenna uuma miisaankaan bulshadeenna ku duldejinno, bulshadeenna iyo magaaladeenna, beledkaa qiimaha badan, beledkaa qiimaha badan maanta aad iyo aad buu u ildaran yahay. Aad iyo aad baana dadka waxgaradka ay ooga cabsanayaan culays badan inuu soo fuulo. Maxaa yeelay intii halaag lagu mudan lahaa baa kulli muxuu ahaa lasoo tabinayaa, hadday noqoto kufri iyo gaalnimo. Shalay nin lagu ogaa inuu muslim ahaabaa maanta lagu leeyahay wakaama catabka qabaa lagu leeyahay. Nasalu llaha alcafwa alcaafiya. Oo mooday diinta islaamka diin aanan ahayn inuu maaragtay uu ku badbaadayo adduun iyo aakhiradiisaba, waa nasiib daro. Waxyaalaha magaalada ay la ildarantee lasoo tabinaya waa sixirki, nasalu llaha alcafwa waalcaafiya. Ood ka warhaysaan xadda iyo meesha maaragtay uu maraya aad ka warhaysaan. Waxaa ka mid dilka maalin walba lagu leeyahay qofaa la dilay bigayri xaq, xaqdarre lagu dilay. Waxaa ka mid ah zinada guryihii soo gashay oo muxuu ahaa suuqii bartankiisa ka dhacayso, oo ka dhacayso muxuu ahaa baloodyada dhexdooda, geedaha madeenka hoostiisa ka dhacayso. Nasalu llaha alcafwa waalcaafiya. Waxaa ka mid ah ribadii oo la xalaashaday, bunuugtii ribada ahayd oo la iska xalaashaday, oo qofkii maaragtay nin walba uu qaadanayo. Intaasoo qof oo kulli loon soo qaadatay baa kulli maaragtay ayagoo waxba ka qabsanin geeriyooday, ribadii ay soo qaateen haddana ku geeriyooday. Nasalu llaha alcafwa alcaafiya. Waxaa ka mid ah mukhadaraadka, daroogada, khamrada. Magaaladeena waxaa ka dhacay ood ka warhaysaan gaari shil galay oo dad ay ku dhammaadeen, oo gaarigii markii loo imaaday muxuu ahaa la helay dhalooyin sanduuq dhan oo muxuu ahaa dhex yaalla oo khamre ah. Nasalu llaha alcafwa alcaafiya. Yaad ka warhaysaan cuquuq lwaalid, waalidka oo lagu caasigarooba oo ilmihii tab la dhahe laleeyahay, bal dadka qaarkood maaragtay ay hay-ada u samaysteen inay ilmihii ku caasigaroobaan ba caruurtii wixii dhalay inay ku caasigaroobaan, halkaana dhaqaalo uu ka galay. Nasalu llaha alcafwa alcaafiya. Waxaa ka mid ah sariqada, xatooyadaa ka mid ah oo la socotaan mar walba wax baa maaragtay guri baa la dhacayda lagu hayo, la socotaan. Khiyaanadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa beenta iyo amaana darrida ka mid ah. Intii reer xumayso, intii beled xumayso, intii laga walwala baa beledkeenna maaragtay lasoo tabinaya. Nimankii qowmu Luut waxyaalihii lagu halaagay liwaadka, xataa dadka qaar baa soo tabinaya Gaaris inuu ka dhaca liwaad, rag maaragtay rag kale gadaal ooga galmoodo. Nasalu llaha alcafwa alcaafiya. Intii reer xumayso, intii beled xumayso yaa lasoo tabinaya, ayuha alaxiba. Waa arrin khatar leh marka, aad iyo aadna khatar u leh.
Maxaa lagaga badbaadi karaa, ayuha alaxiba? Waxaan kaga badbaadi karnaa, ayuha alaxiba, waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala oon u laabanno. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wixii uuna faray oon fartoonaano, taasaa, ayuha alaxiba, lagaga badbaadaya. Waa ina laga helo saalixiin, muslixiin ah, raashidiin, murshidiin ah. Waa ina laga helo dad nooca ah oo ummaddii hor taagan oo muxuu ummaddii wanaagga faraayo. Intana laga helaayo oo inagu dhex jiraan, muxuu ahaa, rajaan layna inaan badbaadino rajayna. Saa darteed, ayuha alaxiba, Allah tabaaraka wa tacaala wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo, waa shaciira aad iyo aad u weynin badan oo diinteenna, shacaa'irta diinteenna ay ku taagan tahay ka mid ah. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo, waa shaciira Allah tabaaraka wa tacaala uu waajib yeelay, uu nagu waajib yeelay. Waa shaciira haddii bulshada laga helo, mujtamaca iyo bulshada wanaag iyo khayr ay ku noolaanayaan, dadkaas iyo ilmahaas soo barbaarayaanna ay ku barbaarayaan wanaag iyo khayr iyo fadiila ay ku barbaarayaan, xumaanta iyo jaraa'imta dhacayana ay yaraanayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mithaal cajiib u bixiye, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mithaal cajiiba, dadka saalixiinta muslixiinta ah, dadka u taagan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, mithaal cajiib uu bixiye nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu alqaa'imi fi xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam bulshada laba qaybood buu ku tilmaamay nebiga. Wuxuu ku masalay doon laba dabaq leh oo labadii dabaq ay dadkii maaragtay kala galeen. Dadka qaarkood waa dad saalixiinah, muslixiinah, qaarkoodna waa mufsidiin, mukharibiinah, u taagan ayaga waa dad maaragtay inay wax fasahaadiyaan u taagan, ummaddiina la dhex joogaan inay wax mukharibaan oy fasahaadiyaan. Labada qolow doontii baa la galay. Doontii haddii la galay oo doontii baddii ay dhex gashay oo baddii ay dhex qaaday, nebi wuxuu yidhi qolyihii hooseeyey yaa waxay damceen biyo inay qaataan. Mar kastoo ay biyo inay soo qaataan damcaan oo badda biyo ka soo qaataan, kuwa koray marayaane kor bay ka tuuranayaan wadaanta. Kadib muxuu ahaa, meeshaasay biyihii ka soo qaadanayaan. Markii dambe waxay dhaheen, oo maxaa maaragtay u dhibaynaa dadkan, maan doonta inta ka dilaacsanna, intayba biyihii nooga dhow yihiin. Ile waa dad maaragtay inay bulshada inay kharibaan u taagan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii ay faraha ka qaadaan oo aynan qabanin oy daayaan waxay damacsan yihiin, way halaagsamayaan. Kuwa ficilka sameeye way halaagsamayaan, kuwa ka qaban waayana way halaagsamayaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada kooxoodba way halaagsamayaan, labadii kooxoodba way halaagsamayaan. Reer Bani Israa'iil waad ogtihiin, qolyihii sabtida maaragtay la yidhaha ugaarsanina ee sabtida ugaarsaday ee shabaqa maaragtay badda ku dhex ritay, saddex qaybood buu Allah qur-aanka u qaybiyey.
Qolyo waa laga aamusay warkooda, qolyana waxaa la caddeeyey inay badbaadeen, qolyana waxaa la caddeeyey inay halaagsameen. Kuwa inay halaagsameen baa la caddeeyey, kuwana waxaa la caddeeyey inay badbaadeen, kuwana waa laga aamusay. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, qolyahan doonta hadday dilaaciyaan kuwa hoose way halaagsamayaan, oo cidda ugu horraysay halaagsamta waa ayaga. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Cidda ugu horraysay halaagsanta waa ayaga. Maxaa yeele biyaha hoos bay ka imaanayaan, wadaan doonta biyaha hoos bay ka soo gelayaan, kuwa korena way halaagsamayaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maadaama ay gacanta ayna ka qabanin. Waa mathal cajiibe iyo tusaale uu nebiga uu bixinayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tusaalaha wuxuu ku saabsan yahay bulshadaas hal beled ku nool, hal meel ku nool, bulshada maaragtay muslimiinta ah, annahaa sidii ayadoo doon saaran oo kale wey. Waa in laga helo marka dad u taagan, dad saalixiina muslixiina waa in laga helo, ka khulafaa alraashidiin almahdiyiin, waa laba wasiyon kala haraynin wey, waa murshidiin mahdiyiine wey, hanuuniyaan dadka, raashidiin murshidiin, sidaasoo kale in laga helo wey. Nebiga marka wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh dadkaa u taagan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, dadkaa u taagan bulshada salaaxeeda iyo wanaaggeeda u taagan. Wuxuu ku tilmaamay kuwa sabab u noqdo inay bulshada badbaado, kuwa intaynu ku jiraan rajo badan baan leynahay inaan badbaadno, rajo badan baan leynahay inaan badbaadno. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ha in ka mid ahaato ummad dadka oogu yeerta khayrka, wanaagga oogu yeerta, xumaantana ka reebto, xumaantana ka reebto. Ummaddii maaragtay war xumaanta joojiya dhacdo, ummaddii wanaagga iyo khayrka ugu yeerto, waa dadka saalixiinta ah, muslixiinta. Ayaga naftooda waa inay saalixiin u ahaadaan, muslixiinna waa inay ahaadaan. Dadka waxay ka kooban yihiin ma aha culummo oo keliya, ma aha madax oo keliya, waa dad bulshadaas oo dhan bay ka kooban yihiin. Culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal, cuqalay leeyihiin, waxay leeyihiin dhalinyaro, intaba maaragtay. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka dhabta ee laga helayow, kunuu ansaar Allah, war waxaad ahaataan Allah tabaaraka wa tacaala kuwa u gargaaro, kuwa diintiisa u gargaara ahaada, kuwa u taagan Allah diintiisan inay koomkan ayada ay ka shaqayso, ayada lagu dhaqmo, ayada maaragtay loo hoggaansama, ayada lagu camal fala, kuwa u taagan ahaada, kunuu ansaar Allah. Saa darteed baa laga doonayaa, muxuu ahaa, qof kasta oo muslim ah laga doonayaa qaybta kaga aadan inuu qabto diinta maaragtay inuu qabto alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkar. Adiga intay kaaga aadan, haddii aad tahay nin dhalinyaro daayar haddaad tahay, intay kaaga aadan? Inta adiga kule da-aada shimbirba shimbirkiisuu la duulaa bay Soomaali tiri. Adigaa la rabaa ummad inaad awooddaada ummaddii aad muxuu u adeegsato oo wanaagga maaragtay aad u horseedo. Saa darteed buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Wuxuu yidhi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ninka madaxda ah ee bulsho muslimiin madax u ah ee asaga maaragtay muslimka ah, isaga muslimka ah, mas-uuliyadda bulshada ka saaran maxay tahay? Bulshadaas mas-uuliyad waxaa ka saaran aanan ka saarnayn ninka aan madaxda ahayn, waana waajib hadhow lagala xisaabtami doono, waajib cinda Allahi tabaaraka wa tacaala lagala xisaabtami doono. Allah uu kala xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay asaga munkarka iyo xumaanta uu arkaayo gacantuu ku doorin karaa, gacanta yuu adeegsan karaa, awooddiisa mas-uuliyadeed buu adeegsan karaa. Waltakun minkum man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadihi, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War qofkii xumaan arkayow, gacantaada ku doori. Waa haddaad awood u leedahay gacanta, waa haddaad mid mas-uula aad tahay, waa haddaad madax tahay wey, gacantii inaad ku doorisaa lagaa doonaya. Haddaad gacantii awoodin sooma, fabilisaani, carabka ha ka hadlo. Qofka inuu carabka ka hadlo uu yidhaahdo: war arrimaha ha la jooji, war waxaan bulshadii dan uguma jirto, war waxaan bulshadii halaag bay ku mudanaysaa, war xumaantan joojiya. Waa arrin mas-uuliyadoo dusha kaa saaran oo waxaad awooddaa lagaa rabaa. Taana haddaad awoodi waysa, qalbiga wey. Waman lam yastadic, waa in uu ku dooriyo qalbiga inuu ka naco, way yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka maraatib buu leeyahy, iimaanka maraatib buu leeyahy. Adiga mas-uulka ee madaxde ee xumaanta aad arkaysa doorin kari waaye, adigoo awooddeedii leh, ogow iimaankaada maaragtay inuu dhaawac badan soo gaaray. Haddaad kari waysane, dhaawac badan baa soo gaaray, ilaa markii dambe qalbiga keliya aad ku soo aruursato. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Arrin khatarteedii le wey, ayuha alaxiba. Mas-uuliyadda annagoo dhan bay noo taallaa ummaddan, ayuha alaxiba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay ummad midda ugu khayr badan. Maxaan ku mudanay? Maxay ku mudatay? Waxay ku mudatay wanaagga ay isfarayso iyo xumaanta ay iska reebayso. Waxay ku mudatay in ummaddii dhexdeeda uu ku jiro dad saalixiine, muslixiine, saalixiin oo wanaagsan, muslixiin oo ummaddii u taagan, wanaaggeeda u taagan. Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi dadka culummo oo keliya ma aha, cuqalay leeyihiin, oo dhalinyaray leeyihiin, oo dumar bay leeyihiin, oo culumay leeyihiin, oo rag bay leeyihiin. Waa saalixiin muslixiina wey, ummaddii u taagan wanaaggeeda. Inta taa laga helaayana ummaddii maaragtaayey khayr buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka Imaamu Axmed: waladii nafsii biyadih, waa dhaaranaya Nabi Maxamed salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf, Allah baan ku dhaartay wanaaggaad isfaraysaan, walatanhawunna cani ilmunkar, xumaantana waad iska reebaysaa, aw layuushikanna Allah, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay, Allah wuxuu u dhow yahay, haddii aad xumaanta reebi waysaan ood wanaagga aad isfari waysaan, inuu soo saaro cadaab, an yabcatha calaykum ciqaaban minhu, ciqaab inuu soo saaro Allah tabaaraka wa tacaala, oo markaa Allah aad baridaan ood gacmaha u horsataan oon la in ajiibin. Waxyaalaha dhacayow, waxyaalaha dhacayow, waxyaalaha dhacayow. Nasalu llaha alcafwa walcaafiya. Roob la'aanta maxaan ku mudannay? Roob la'aanta iyo abaarta la isku sii daayay maxaan ku mudannay? Way yar tahay bulshada in laga helo.
Bulshada in laga helo laba qof oo isku fiyow aad bay ugu yar tahay, aad bay ugu yar tahay. Nasalu llaha alcafwa walcaafiya. Nin walba ninka kale uu tuhunsan yahay, nin walba ninka kaleetuu maaragtaa iska ilaalinaya, qalbigiibaa marka kale tegey. Nasalu llaha alcafwa walcaafiya. Arrin marka khatar la wey. Arrintaa hadday dhacdo oo wanaaggii la isfari waayo oo xumaantii la reebi waayo, waxaa dhow Allah tabaaraka wa tacaala bulshada ayade inuu ciqaab uu ku sii daayo subxaanahu wa tacaala, cuqdad inuu dhexdooda dhigo, halaag inuu dhexdooda dhigo, in ducadii laga aqbali waayo, in alla barigii maaragtay la haleeshiin waayaba. Ila aqbalku waxaaba ka horeeyaa in lagu haleeshiin waayo, in lagu haleeshiin waayo yaaba ka horeeyaaba. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Xadiidka fi musnad Imaam Axmed bisanadin saxiix. Xadiid kale fi sunani Abi Daauud, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min rajulin, aada u dhegaysta xadiidka, maa min rajulin yakuunu fii qowmin, ma jiro qof ahaanaya qoom dhexdood, yucmalu fiihim bilmacaasi, qoomkaasoo lagu samaynaya dhexdooda macaasi, macaasi lagu samaynayo. Ma jira nin ku dhex jira dad lagu dhex samaynaya xumaan, yaqdiruuna calaa an yugayiruu calayh, ayna awoodaan, bimacnaa u awoodo inuu bedelo, u awoodo oo aan bedelin, falaa yugayiruu ilaa asaabahum allahu bicadaabin min qabli an yamuutuu. Sunan Abi Daawuud. Nabi wuxuu yidhi: qoom ma jiro, nin ma jiro qoom ku dhex jiro, qoomkaasoo xumaan lagu dhex samaynaayo, xumaantaasoo u awooda inuu maaragtay u bedelo, oon haddana bedelin, aan u istaagin, oon bedelin, oon ka hadlin, war waxaan joojiya aanan dhihin, hadday dhacdo, ilaa asaabahum Allah bicadaabin, Allah wuxuu ku asiibaa cadaab min qabli an yamuutuu, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaynan dhimanin, intaynan dhimanin yo cadaab Allah ku asiibaa subxaanahu wa tacaala. Arrin khatara wey cudurradan hadda taagan, kan saagan, nin walba laleeyahay wuu hayaa. Nasal allaha alcafwa alcaafi. Kala nooc nooca ah, hebel midkii dhiigga hayaa baa lagu leeyahy, hebel waxaa hayaa baa lagu leeyahy midka qanjira, hebel waxaa hayaa baa lagu leeyahay mid kale dhiig burkan aan la ogaan jirin. Waxaa kulli maxaa keena? Waa ciqaab min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xumaanta markii laga aamuso ciqaab baa ka dhasha. Ciqaabka waa noocyo badan yahay, mid adduunyihii mid aakharuu noqdaa, mid adduunyihii mid aakharuu noqdaa. Waana arrin khatarteedii le wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Ayuha alaxiba, waxaa la doonayaa marka in aad iyo aad aan u soo joodno, haddii culumo la yahay iyo haddii cuqalo la yahay iyo haddii waxgarad la yahay. War bulshadii dadkii indhaheeda ahaa ee mas-uuliyadda dusha ay ka saarneed, waxaa la doonayaa xumaanta dhacayso inay maaragtay arkaan oy maaragtay ay qabtaan. Alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayh yaa wuxuu yidhi, hadalkiisaan akrinaya, hadal aad u cajaa'ib badan bu. Wuxuu yidhi: waqad yatacayanu alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ida kana fi mawdicin laa yumkinu min isaalatihi ila hu, kaman yaraa zawjatahu aw waladahu aw gulaamahu calaa munkar aw taqsiirin fi lmacruuf. Waa hadalka Imaam Nawawi. Wuxuu raxmatullaahi calayh, wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo, waxaa suurtagal leh inay qofka asaga ay ku caynowdo, cayniya ay ku noqoto. Mataqaanaan cayniya? Waajib cayni inay ku noqoto, waajib cayniya.
Fard cayni inay ku noqoto salaada dadka muslimiinta ee mukalafiinta ee dhammaantood waa fardu cayn bay ku tahay, rag iyo dumarba fardu cayn bay ku tahay. Nin walbaa laga rabaa, ninay ka dhacayso ma jirto. Saasoo kaleetu yidhi wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo, qofka waxaa suurtagalay inay fardu cayn inay ku noqoto. Mithaal nasiib, mithaal buu bixiye. Mithaalka wey waxaan u qasdahay een raba inaad fahantaan, een raba inaad fahantaan. Wuxuu yidhi marka sida qof xaaskiisa iyo caruurtiisa ku arku yidhi xumaan, xaaskiisa iyo caruurtiisa xumaan ku arko, khaas xumaan ku aragto, nin sheekh miyaad u yeeran? Sheekhow kaal islaanta ii wacdi miyaad dhih? Wiilkaadaad xumaan ku aragto, ma sheekh baad dooni oo dhihi kaale ii wacdi? Gabadhaadaad xumaan ku aragto, ma sheekh baad raadin? Adigay waajib cayni ah kugu tahay, waa farad cayni ah. Ninka ragga waxaa la rabaa ee mas-uulka ah ee shafka garaacday ee yiri reerka mas-uul baan ka ahay oo islaanta meherkeedii waan aqbalay yidhi, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu ka dhabeeyo. Reerkiisa waa inuu ka adkaado, waa inuu shajaacadiisa iyo geesinimadiisa reerkiisa waa inay ka muuqato, waa inay caruurtiisa dhexdooda ka muuqdaan, waa inay gabdhihiisa dhexdooda ay ka muuqato. Caruurtaada haddaa waxba amri karin od gabdhahaadii maaragta ay xumaan ka qaban karin oo wiilashaadii aad gacdhihi karin, dee mas-uuliyaddaada aaway? Shalay aaway shafkaad garaacatee? Aw mas-uuliyaddii aad qaada? Islaantaada haddaada jac dhihi karin, rag aan islaantooda jac dhihi karin, rag gabdhahoodii ayagoo soo jeedaan oo indhahooda afar ay yihiin iyo gabdhahoodii aan gacanta la qabsanaya oo kaafoodhegaa sii wataa, wuu arkayaa, indhuhu u jooda, jacna ma dhihi karo. Mas-uuliyad darrada intaa dhan, dacful iimaanka intaa dhan, nas'al allaha alcafwa walcaafiya. War aaway rujuuladaadii? Aaway geesinimadaadii? Aaway raganimadaadii? Cunugan waa cunugaad adiga aad dhashay wey. Islaantan adigaa reerkii keentay, adaa islaanta keentay, mas-uulkee cunugan adaa dhashay. Ma goon kari waysay? Muxuu ahaa jijimaha uu qabo sidii naagaha ma ka jari wayse? Ya ma ka jari wayse? Hadday dhacdo waa dacf, waa dacfi kugu jira wey, waa muxuu ahaa mas-uuliyad darri kugu jirto, waana tilaaba xumada meesha uu cunuga uu ka bilaabo yaa wey. Haddaad horay u ogeena, hadda ogow. Gabadhaada markay dhinac xun qabto oo ay baxdo oo foodheere ay la socoto oodan marna milicsanaynin, abay mas-uuliyaddaadi? Jac ma dhihi kartid miya? Ayuha alaxiba, hadalka imaamka marka hadal saameyn la wey. Wuxuu yidhi kaman yaraa zawjatahu aw waladahu aw ghulaamahu calaa munkarin, munkar buu ku arkay. Xaaskaadaad munkar ku aragtay, xumaan, nin kalead u yeedhan. Waa raggii ragga ahaa, raggii ragga ahaa baadiyaha markii la guuri jiray, islaanta hadday wax ka dareemaan intay guriga la galaan ay tigta ka saari jireen, ayadana nuuqmaynay dhihi jireen, ayadana nuuqmaynay dhihi jireen. Maxay edeeb la-aanta ay samaysay og tahay. Ayuha alaxiba, wiilka haddii wax laga dareemo intii la qabtaa tigta laga saari jiray. Saasoo kale gabadha, away mas-uuliyadda ayada ahayd? Gaalaha intiri miya caruur lama garaaca? Gaalaha intiri miya dumar lama garaaca? Gaalaha intiri miya hay-adaha inkaga qaataan miya bahalkigi? Qofka maaragtay mas-uuliyaddiisa waa inuu la socdo, mas-uuliyaddiisa inuu la socdo wey. Hadalka hadal Imaam Nawawi oo aad cajiib u wey. Aw taqsiirin fii macruuf buu yidhi. Taqsiir fii macruuf ma taqaanaa? Shay wanaagsanaa buu cunugaada ka gaabiyey, shay wanaagsanaa buu cunugaadii ka gaabiyey. Ma sheekh baa dhihi kaali ii wacdi, salaada ma imaado, Waqtigii salaada aad ku jirta maqribka waa kaa ambiirta dheelaya. Ambiiray maxaa tahay? Ambiiray maxaa tahay? Waqtigii salaada lagu jiray, waqtiga salaada lagu jiray, shaygii Allah uu noo xalaaleeyey baa la yidhi joojiya, joojiya. Wadaru lbayc, waa salaada markii la galo joojiya la yidhi beeca. Ambiiray maxaa tahay marka? War wax reer galbeedka ay wataan oy ummaddii ay ku fasahaadinayaan, oy da'yartii ay ku fasahaadinayaan, oo qiyamkii oo dhan baabi'isay, qiyamkii ay muslimiinta lahaayeen oo dhan baabi'isay, dhaqaalihii muslimiinta awe. Nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Haddii haddana lagu darsado in waajibaadkii diinta ah loo dayaca, ummadda ayada ummad halaagsantay wey. Nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Waa xaqiiqo jirto waxaan inkaga warramayo. Nin mas-uula safka ku jira, wiilkiisana ambiir buu dheelaya. Salaadii maqrib uu saf ku jiraa, cunugiisana wakaa ambiirta dheelaya. Qoraxdii bay ku madoobaatay, nalalkaa loo shiday, muxuu ahaa tukan mahaya wakaa. Aaway mas-uuliyad? Hadalka marka alimaamu Nawawi, aw taqsiirin fii macruuf, shay macruufo laga gaabiyo, cunugaadii uu ka gaabiyo. Cunugaadii inaad iigu yeerto ay tiraahda kaale ii wacdi, waa dacfi adiga kugu jira. Haddaba ogow, haddaba ogow, ninka mas-uulka ee ilmihiisa nin kale oogu yeeraya kaale ii wacdi dhahay, waa dacfi asaga ku jiro, waa dacfi asaga ku jiro. Ilmahaada miyaad cid kale ugu yeeri? War ilmahaada adigaa marna inaad garaacdo, marna inaad u caqliyeyso, marna inaad wado, marna inaad ka farxiso, marna ooga sheekayso xaaladii nolosha aad soo martay. Kulli ilmahaada waa inuu adig kula saaxiibo, ilmahaada inuu adig kula saaxiibo. Hadal kale waxaan akrinayaa uu leeyahay alimaam Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu yidhi alimaam Ibn Baaz: wa ina alamra bilmacruuf والنهي عن المنكر يصير فرضا عند تغيير الأحوال، حيث يقل، فعند قلة الدعاة وعند كثرة المنكرات وعند غلبة الجهل كحالنا اليوم. وهذا ابن باز، kelimada aan rabo inaad ku baraarugtaan halkaa wey. Ibnu Baaz baa wuxuu leeyahay كحالنا اليوم. Ninka caalimka jaliilka raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ee dhex jooga dhul culimo ajille ay joogaan, culimo ajille ay joogaan, waddan islaam, xarameynkii labadii xaram dhex jooga, yaa wuxuu leeyahay كحالنا اليوم, annaga maanta xaaladda aan ku sugannahay buu yidhi, تكون الدعوة فرض عين buu yidhi imaamka raxmatullaahi caleyh, على كل واحد بحسب طاقته. انتهى كلامه رحمه الله. Ilma siinaayo muxuu ahaa masaadirta ilma siinaayo. Hadalka haddaad gelisaan Google-ka sidaa idiin soo saari sheekha meeshii ku yidhi. Haddegan teknolojiga cusuban baa maaragtay laga faa'iidaystaa hadalkuna iska. Wuxuu leeyahay imaamka raxmatullaahi caleyh, wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo waxay noqotaa fardu cayn. Goorma? Waa xaaladda markay isbedeshay yidhi, xaaladda markay isbedeshay. No mithaali, wuxuu yidhi sida ducaadda hadday yaraato oo kale, ka qilati ducaad, ka qilati ducaad, ducaadda hadday yaraadaan. Ya masjidkan meeqaanin oo daaciya joogta? Waxaa laga laba iyo saddex inay ka badneen, laba iyo saddex. Waxaa laga yaabaa loo dirsi hadday wadaan maaragtay inay ama dhowr muxaadaro hadday joodiyaan inay cajisaan. Waxaa la rabaa intaasoo nin oo isku dabamarto. Waagii hore Gaaris raggii odayaasha ahaa way garanayaan ee magaalada joogi jiray, salaad walba wiil dhalinyara intuu istaago hal xadiid sharxi jiray fii jamiici almasaajid. Gaaris waagii dacwada ay cusubneed, waagii dacwada ay nashaadka lahayd, waagii dacwada ay nashaadka lahayd, dacwada mar walbay cusuban tahay, marna ma noqoto muxuu ahaa sbeera, marna ma noqoto, mar walbay cusuban tahay. Laakiin marna nashaadkeeda hoos buu u dhacaa ducaadda, marna kor buu u kacaa.
Waagii nashaadka ay lahayd, salaadaha oo dhan fii jamiici almasaajid waxaa dhici jirta wiil yaroo Najaax ka soo baxay intuu istaagay hal xadiid inuu sharxa. Allah barakeeyo madarasada, ummaddana Allah barakeeyo. Oo yidhi sheekha: fa cinda qilati ducaati buu yidhi, ducaadda markay yaraato yidhi, wa cinda kathrati lmunkaraat. Magaaladeena meeqaa munkar? Xadith walaa xaraj, xadith walaa xaraj, sal Allah alcafwa alcaafiya. Ilaa hadda lasoo tabinaya kuwo waayeele oo dumar ah oo xaafadaha dhex marayaan oo isku baheystay inay dumiyaan gabdhaha yaryarka ah, reeraha inay ka dumiyaan. Sal Allah alcafwa alcaafiya. Cinda qila تغyiir almunkar, kathrati almunkaraat, wa cinda ghalabati aljahl, iyo jahliga markuu bato oo maadaama tahay wax yar iikaadi, waan gebagabeynba, intan aan ku gebagabayna. Wa cinda ghalabati aljahl ka xaalina alyawm buu le, maanta xaaladda anada nooc ay tahay oo kale. Waa Ibnu Baas raxmatullaahi calayh. War Ibnu Baas meeshuu sidaa ka leeyahay iyo beledka uu joogo bal fiiri, inta culummo ee joogta, daalibulcilmi joogta, yaan la xadidi karin. Wamaca dalika wuxuu leeyahay ka xaalina alyawm. Dacwada waa fardu cayn, qof kasta oo muslime intuu awooda bixasabi taaqatihi. Gebagabada warka aan xiro, warka aan xiro, maxaan ku xirayaa? Diintan Allah baa ballan qaaday inuu ilaalinayo, ballanqaad wey, asagaa ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ayadoo saa tahay yaa haddana qof kasta oo muslima mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Aayaddii aan soo hormariya, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, kunuu ansaar Allah. Ninka hantida leh inuu masaajidii dhiso, madaarista dhiso, dhaqaalihiisa uu ku bixiyo diinta yaa laga doonayaa. Ninka maskaxda leh waxaa laga rabaa maskaxdiisa in diintii uu maaragtay ku kor yeelo yaa laga rabaa. Midka muxuu ahaa socon kara ee Ilaahay maaragtay lixdiisa lixaad uu taamka ka dhigay, sidii oo kale midka ummaddii wax bari kara.